Cali Jaamac Maxamed, Cali Jaamac Maxamed, Yaxye Warsame Nuur, Cali Jaamac Maxamed, Cali Jaamac Maxamed.
Doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iskaashatada beeraleyda gobolka Nugaal ayaa maanta lagu qabtay Garoowe, waxaana lagu doortay guddoomiye iyo ku-xigeen ay yeelanayaan iskaashatada beeraleyda gobolka Nugaal. Mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo beeraha Puntland, maamulka degmada Garoowe, maamulka gobolka Nugaal, taliska qaybta iyo iskaashatada gobolka Nugaal ayaa ka qayb galay doorashada. Yaxye Warsame Nuur iyo Cali Jaamac Maxamed ayaa ku tartamay guddoomiyaha, waxaana guddoomiye loo doortay Cali Jaamac Maxamed, halka guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Xasan Yuusuf Kaarshe. Guddoomiyaha cusub ee iskaashatada beeraleyda gobolka Nugaal, Cali Jaamac Maxamed, iyo ku-xigeenkiisa maanta la doortay ayaa doorashada kadib ka hadlay arrimaha beeraha.
Iskaashanno, isweheshanno, isku kalsoonaanno, inaanu wax badan qabsan karayno. Haddaa yeeto agaasimaha Cabdicasiis wuxuu yidhi, yacni cid aan ka diiwaan gashanayn wasaaradda beeraha, ama ha ahaato iskaashatada ama ha ahaato shakhsiyaadka beeraha leh, la aqbali kari maayo. Aad baan usoo dhaweynayaa arrintaa, sababtoo ah haddii aan wada shaqayno waxaan dareemaynaa inaanu helayno xaquuqda aanu leenahay beerley ahaan. Haddii aanan wada shaqayna waxaanu dareemaynaa in xaquuqdiyadu maqnaanayso, dulmalayaal aan ahaan. Waxaa jidhay hadda ka hor dowladdu inay weerar nagu soo qaaday, beerihii oo wada xiran inta odayaal tashkiiliyeen siligii laga wada jiiday, cagaf la marsiiyey, qaxootina laga dhigay. Dib baanu misna usoo dhuukinay oo wixii haddana u asaasnay, sidii baanu hadda ku joognaa dhulka. Mar haddii marka dowladdii aqoonsi noo samaysay, na ogoshahay, waxaan ku shaqayn doonaa kalsooni buuxda, iyaguna waxay ku shaqaynayaan kalsooni buuxda. Dhinaca amniga, annagu amniga diyaar baanu nahay. Haddeer tilmaamo bixinaya taliyaha qaybta, tilmaamahaas dee wax dowladdu ogolaatayna way jiraan.
Beere waa haysanaa. Annagu waxaanu ku qasabnay oo qol walba, beer walba nidhi 50 50, waa laba jibaal oo raashinaha beerteen. Haddii beeralaydu isku filaato oo raashin isugu filaato, idinkuna waana soo gelaysaan oo idinku waxbaad ka helaysaan. Marka taa horta aynu isku dhiirigelino inaynu raashin helo, inaynu la soo baxno beeraley. Guddoomiyaha gobolku waa beeraley. Guddoomiye, waxaanu doonaynaa inaan maalin walba dhex taagnaatay beerihii. Maxaa adigu soo saari weyday? Maxaa dhacay? Mee 50 50kii laysku khasbay oo la yidhaha laga soo saaro? Waa mahadsan tahay, guddoomiye Cawil. Marka arrinta caynkaas ah innaga inoo fiican tahay.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa beeraleyda gobolka Nugaal ku adkeeyey inay la socdaan dhaqdhaqaaqa beerahooda.
Mid dhinac kale isu beddelaya oo beeraha laftigooda dadku waxaysan aqoon lagu beerayo. Hadda waxaa la sheegayaa beera xashiish ku beeran yahay. Ninkii odaga lahaa beerta lahaana waa joogaa. Geedkan waxaa loogu sheegayaa geed qudaarta ka mid ah, maba garanayoba. Yaa waxaa soo gelaya shabaabkii oo wuxuu ka dhiganaya ninka beerta u shaqeynaya. Mid baa beerta u jooga, wuxuu dhahayaa kana kan beeraha ugu fiican weeye. Markii xaggan Etoobiya la joogay, ninkan beeraha u dirso. Markaasuu leey, war waa ninka ugu khayr badan, war ii gal. Hadda waa ninkii Daacish iyo shabaabka u socday oo meesha degayey. Wuxuu marayaa inuu raashin siiyo, inay la seexdaan, inuu gaari ka saaro, warna kama haysid. Maxaa lagaga hortegi karaa? Maxaa lagu ogaan karaa? Maxaynu iskaga kaashan karaa?
Guddoomiyaha gobolka Nugaal, Maxamuud Xasan Maxamed Cawil Mataan, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey sida quruxda badan u dhacday doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ee iskaashatada beeraleyda gobolka Nugaal.
Maanta waa maalin taariikh ah. Waa markii la doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada beeraleyda gobolka Nugaal. Waxaad garan kardhaan beeraley haddaynu nahay miisaanka maanta ay leedahay dhismahan wasaaraddii oo aan cidi ka maqnayn, madaxdii ugu sarreysay, heer gobol, heer degmo. Ujeeddada ugu weyn oo intaasi miisaankeeda ay u timid waxaa weeye in beeralaydu ay yeelato iskaashato gobolka Nugaal oo dhan ka kooban. Waxaa yaraanaysa, haddii Rabbi idmo, daaqadihii laga soo gelayay beeraha. Waxay noqonaysaa hal albaab in beeraha laga soo galo, haddii Rabbi idmo.
Wasiirka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland, Axmed Yuusuf Qahar, ayaa la dardaarmay iskaashatada beeraleyda gobolka Nugaal.
Aad baan ugu faraxsanahay iskaashatadii ugu horreysay inay noqoto gobolka Nugaal oo aan ka soo qayb galay. Waxaana rajaynayaa dhammaan iskaashatooyinka kale ee gobolladu inay iyaguna isdiyaariyaan. Wakhti kooban oo dhow, hadduu Ilaahay idmo, iyagana waa la gelayaa doorashooyinkoodu. Dhammaan gobollada oo dhan baa waxa weeye la dhisayaa. Marka la dhisana, haddii Ilaahay idmo, waxaan usoo jeesanaynaa tii Puntland in la dhiso. Ta Puntland marka la dhisana, haddii Ilaahay idmo, tii Soomaaliya oo aan qayb ka nahaan, haddii Ilaahay idmo, iyadana dhisi doonaa. Dowrka keliya iyaga laftigooda shaqada la rabo inay ka bilaabaan iskaashatooyinka maanta la doortayna waxa weeye tii degmada iyo tii aagga inay iyaguna sii dhisaan oo iyaguna halkaa ka sii bilaabaan, si ay noqoto wixii wax silsilad ama chain isku xiran.
Cabdixamiid Saabare, wararka telefishinka STN, Garowe.